Waa lidin dhaxashiiyey baa Ilahi subxaana wa tacaala. Bimaa kuntum tacmaluun, wanaaggii aad samaysanayseen sababtiisa yaa lidinku dhaxashiiyey, waa lidin dhaxashiiyey. Dhaxal maxaad u taqaanaa? Wixii ku daal iyo ka shaqayn iyo ka fikir iyo u dhibmar la'aantii ku xooluhu iska kaa soo galo, dhib la'aan wixii ku soo gala yaa dhaxal la yidhi. Weliba qof dhintay waa inaad haddana ka hesho. Labadaas buu dhaxalku yuu ku qotomaa. See marka jannadu ay dhaxalkaa ku noqotay? Haddee dhib la'aan weeyo, jannada wax la goyn karaba ma aha. Waxay samaynayeen waa un Ilaahay bay iska raaraaceen amaradiisii mooyaane, waxay samaynayeen camalkooda ahaa janno ma gooyo. Marka waa si ka bannaan iyo biduuni tacab, dhib weyn ayagoon marin, oo adduunyadiina loogu naxariistay, aakhiradiina loogu naxariistay, waxay iska heleen. Midda kale, dad dhintay ka heleen beddelkoodoo dee gaaladu naarta gashay oo dhan guryihii iyo meeshii jannada ku lahaayeen ayagaa la wareegaya. Marka gaaladii dhaxalkeedii weeyaan, inkastoo ayaguna mudan yihiin. Uurihtumuha bimaa kuntum tacmaluun, camalkii aad samaynayseen baad ku hesheen baa Ilahi subxana wa tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi qof jannada camalkiisa uu geliyey ma jiro, adi xataa miya? Maya, walaa anigana jannada camalkii gelin maayo ilaa an yatagamadani Allahu biraxmatih. Aayaddana waxay tihi bimaa kuntum tacmaluun, saa la kala dhihi. Waxaa culimmadu ay leeyihiin asla dukhuuli ljanna qofku camalkiisa kuma mudan karo jannada, camal ma gooyo. Laakiin markaad jannada gasho oo Ilaahay nicmadiisa aad ku gasho, bacdigeed kala sarraynta jannada lagu kala sarrayn iyo darajaadka jannada acmaasha lagu tegaya. Ninba ninkuu ka camal badnaa waa kaga darajo sarreeya jannada. Qolada qaarna waxay dheheen waaba saxo, bimaa kuntum tacmaluuna camalkaaba jannada lagu geliy, laakiin camalka laftigiisu waa maxay? Waa raxmad Rabbi wey. Ilaahay kugu naxariisanin, qalbigaada hidaayo gelinin, camalkii wanaagsanaa uusan ku jeclaysiinin, haddana uusan ku karsiinin, wax camal aad qabsan kartaa jira? Waa maya. Camalka jannada aad ku tagtaaba yaa biraxmatihi ahaa, waxa Ilaahay uu kugu naxariistay. Mar kastaba jannada maxaad ku gashay? Biraxmatihi. Camal ka dhig ama ha ka dhig. Uurithtumaa bimaa kuntum tacmaluun. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed.